Waa ka Somaliland, waa ka dastuurkii sharcigii dalkeenni, durba taabaqaade, durba taabaqaade.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa ka Somaliland, waa ka dastuurkii sharcigii dalkeenni, durba taabaqaade, durba taabaqaade.
Dhegaystayaal, intiinii dhegaysatay barnaamijkeenii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee casharkii saddexaad, waxaanu kaga hadalay qodobka sagaalaad, nidaamka siyaasadeed, iyo qodobka 10aad oo ah xidhiidhka dibadda.
Casharka afraad ee barnaamijkeenna barashada dastuurka waxa aynu ka bilaabaynaa qodobka 11aad oo ka hadlaya dhaqaalaha dalka.
Qodobka koowaad: si loo xaqiijiyo kobcinta wax soo saarka, kor u qaadidda heerka nolosha, abuuridda goobo shaqo iyo guud ahaan horumarinta dhaqaalaha dalka, dowladdu waxay dejinaysaa siyaasadda guud ee dhaqaalaha oo ku salaysan mabaadi'da suuqa xorta ah iyo isgarabsiga hantida gaar ahaaneed, hantida wadareed, hantida qaranka iyo maalgelinta shisheeyaha. Faqradda labaad: iyadoo la dhowrayo in aanu habka dhaqaale noqonin mid horseeda in barwaaqadu ku koobnaato ama ku ururto koox ama dad tiro yar, si aanay u dhalan dabaqado dhaqaale oo ka kooban kuwo waxhaysta iyo kuwo aan waxaysan, si aanay u ballaadhan farqiga u dhaxeeya reer magaalka iyo reer miyiga, waxaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland xaqiijinaysaa in adeegyada bulsho iyo fursadaha dhaqaale si cadaalad iyo sinaan ah loo qaybiyo. Faqradda saddexaad: maalgelinta shisheeye ee dalka gudihiisa dowladda damaanad qaadaysa, xeer baana lagu nidaaminayaa.
Qodobka 12aad, hantida guud, khayraadka dabiiciga ah iyo wax soo saarka waddaniga ah. Faqradda koowaad: dhulku waa hanti guud oo u dhaxaysa ummadda, mas-uuliyaddiisana dowladdaa leh. Qodobka labaad, faqradda labaad: daryeelka iyo ilaalinta maalka iyo awqaafta iyo hantida guud waa waajib saaran dowladda iyo muwaadiniinta, waxaana qeexaya xeer. Faqradda saddexaad: xukuumaddu waxa ay awood u leedahay in ay yeelato, gacanta ku hayso hanti guurto ama maguurto ah, in ay iibsato, iibiso, kiraysato, kirayso, ku beddelato qiimo u dhigma ama ku samayso hantidaas tasarruf kasta oo sharciga waafaqsan. Faqradda afraad: khayraadka dabiiciga ah ee dalka waxaa mas-uul ka ah dowladda dhexe, waxaanay qaadaysaa tallaabo kasta oo suurtagal ah si loo baadho loogana faa'iidaysto khayraadka ku jira berriga iyo badda dalka. Ilaalinta khayraadka dabiiciga ah iyo sida ugu habboon ee looga faa'iidaysan karo xeer ayaa qeexaya. Faqradda shanaad: hantida guud ee lahaanshiyaheeda ama ka faa'iidaysigeeda loo baahdo in la wareejiyo waxay ku wareegi kartaa si xeerka waafaqsan. Faqradda lixaad: dowladdu waxa ay dhiiri gelinaysaa wax soo saarka waddaniga ah sida beeraha, xoolaha nool, kalluunka, macdanta, faleenka, xabagta iyo warshadaha ku shaqeeya wax soo saarka waddaniga ah. Faqradda toddobaad: sekadu waa rukun islaamiya, habaynteedana waxaa caddaynaya xeer gaar ah.
Qarandadahiyaha wadaniga daryeelaha qabiil dafadeeyaha cadaaladii u dowtee shacawliyo diiro isku duuban dhalin karaa.
Intaas dhegaystayaal waxaynu ku joojin doonaa barnaamijkeennii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo casharo kala duwan aad ku dhegaysateen. Casharada dambena halkaas ayaynu kasii amba qaadi doonaa. Waa Sakariye iyo Sahrah oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Bulshooy waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene.